Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Cumar. Waxaan ku magac dheerahay Abwaan Beeldaaje. Dadka mar walba u ololaya midnimada Soomaaliya iyo xusuusta taariikhda Soomaaliya iyo aasaarta maguurtada baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xorriyadda markaynu qaadanay, Soomaali haddaynu nahay, waa inay ino ku qoran tahay qalbigeenna, aynu carruurteenna taariikhu reebnaa. Waxaan xasuustaa 54-kii markii calanka Talyaaniga calanka Soomaalida laga dultaagay. Waxaan xasuustaa markii 54-kii Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, Maraykan tegey ee calanka Soomaaliya la geeyey. Berigaa reer miyi baan ahaa, ma jirin baabuur, ma jirin telefoonno, ma jirin reediyowyo lagu hadlo, idaacad la dhegaystaa ma jirin. Niman ilaalo ah oo awr fuushan baa annagoo miyi joogna noo warkeeni jiray, mar walbana la socodsiin jiray shacabka Soomaaliyeed ee reer miyiga ahi meeshay u marayso siyaasaddii SYL iyo gobonimo doonkii. Waxaan xasuustaa maalintaa la yidhi United Nationka calankii Soomaaliya laga taagay, xubbaadiyaan joogay, xoolaanu qalannay, maalintii igu dhereg badnayd bay ahayd, waanu cayaaray. Waxaan kaloo xasuustaa annagoo reer miyi ah 60-kii maalintii laga taagay calanka Soomaaliya beerta xorriyadda Hargeysa. Waxaan xasuustaa meel la yidhahdaa Ceerigaaba oogadeeda baanu deganayn, waxaanu qalanay dibiyo. Waxaa noo keenay markaa isla habeenka, ma aanan ogaane, wiig kadib ilaaladii booliska ahaydoo awrta saarayd. Waxaan xasuustaa Soomaaliya meelay joogtaba in laga wada hambaliyeeyey, lagu farxay 26-kii Juun. Waxaan xusay hadda ka hor anigoo ka caraysan SYL halkayna ka aaday baan waxaan idhi: "Luulyoy, luulyoy, luulyoy, libtaada kuwii lahaa loolamay soo laliyey guul abaaliibay leedeen. Liibaantii shalay la helay waa taa naga laalantayo cidlada leeleelaysee. Soomaaliyey, tala aan loo laylyanayn, nin lihilowga u dhigayn, halkii liigtaba lingixin ma lagu liibaanayaa? Luulyoy, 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 labadii laakaa ahaa 26-kii kal iyo laab isula yimi, waa taa ay naga luntay, waxna labay lama arkee, lahaa liitoo lahaa laha waynaga." Waxay noo raacda maalinta 27-ka shantii Soomaaliyeed ay Jabuuti iyana xorriyadda qaadatay. Anigoo markaa muqdara oo baabuur wado, dareewala oo Soomaaliya jooga, waxaan xasuustaa weliba gobollada dhexe, waxaan xasuustaa halgankii aanu 27-kii Juun iyo Jabuuti u gallay. Waxaan leeyahay meelay nabadi ka jirtee wax jecel jookha ululana Jabuutaana ka jirtee, hoggaankoodu ha jiree, jiilkaa kaca jiljiladiyo jamaalka hoy dadka kusoo jiidanahayo dhammaan Jabuutiyay jaahinaa nuuraye, walaalaa noo jirow kuwii jeel iyo jacayl had iyo jeer isu hayo, jaaroo jabad wada galo, jirkiiyo jeeb isugu yaal, jaliil ha idinka dhige. Waryaa Jabuutiyey, jid qura kuwii wada maree, mukarka joojiyo, macruuf isu jeediyo, ka joogaan sharciga jebin, waddankooda u jajaban, jiritaankooda jecel, jaliil ha idinka dhige. Dereejooyinka adduun jaadjaad bay kala yihiin, midnimo loo wada jid maro, jamac loo wada yahaa. Waryaa Jabuutiyey, jaranjaro kaga baxdaa, gacmihii wada jiraa jild weyn soo jarahaye. Waxaan leeyahay waryaa Jabuuti, madaxdiinnu ha jirtee, jamaahiirta waddankow, jaraha Jabuuti u hayow, jidkii khayrle ku jiro, dadweynoo wada jira idinla jaan qaadaye. Jidkii kale waxaan lahaa Soomaali waa taa jabtayo, jac iyo jiciiri ku dhacdayo, jabkaana inoo haray, u soo jeediyey jalano, jidkii xunna ka jufay, u jarmaad jilicsanaa, jiroolaa soo kormeer. Jidkii xigay waxaan lahaa dhammaan Jabuutiyey, kuwa cadow jiidaye jidiin ugu jaawiyiyo jeedaali jeediyaa, jikaarkaagana ka dhowr, si jilicsan jid ugu sheeg, yuu jiidan jiqiska siin, jareexo jed ma furto, Soomaalay jaanjaamisaye. Dhammaan Soomaaliyana waxaan leeyahay hambalyo 26-kii Juun, 27-kii Juun, 1-da Luulyo oo maalintii Maandeeq mataanaysay, mataanaha iyo Maandeeq hasheennii Maandeeq waa ciidiyo dalka iyo calanka ay noo mataanowday, waa maalintii 1-da Luulyo, waynu dabaaldegaynaa.
Dhammaan waxaan leeyahay xusuusta taariikhdiinna. Soomaaliya ciidiidan ma rabto. Soomaaliyay daldahabaad joogtaan. Soomaaliyay u midooba maslaxadiinna. Annagu waxaanala oran jiray khayr iyo barwaaqaa helaysaan, waanu odayownay, laakiin idinkaas soo gaaray. Waxaan idin leeyahay war midnimaa meel lagu maraa, martabad sare muhindistaa, maxaystaa miro dhashaa, maamuus ku yeelataa, ma iisho aadamaha kuwii Alle mahadiyaaye. Ma ogtihiin? Waxaan intaas baan idin joojinayaa hambalyada. Hambalyo, hambalyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Cali Gooni. Waxaan halkan maanta uga hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed maalintii xorriyadda 1dii Luulyo 1960kii, maalintii aan ka xorownay gumaysiga. Waa maalinkii calankeenna la saaray oo 26kii Juun iyo 1dii Luulyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo. Waxa weeye maanta aynu dib u soo ceshanno xorriyaddeenii oo dhammaystiran. Ummaddeennii maanta dhibaato weyn baa haysata meel kastoo aan joogno. Weliba baaq gaara waxaan u dirayaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay aanu midowno, aan ka kacno meesha, aanu iska dhaafno waxa dalkeenna baabi'iyey oo meeshaa dhigay. Aynu maanta aynu dib aynu xorriyaddeenni ula soo laabanno oo dhammaystiran, ummaddeennana aynu ugu horseedno barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ibraahim Maxamed Aadan. Halkan waxaan u joognaa inaan u hambalyeyno usbuucii xorriyadda ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan hambalyo halkan ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo xusuusanna taariikhdii maguuraanka ah ee ay leedahay xornimada Soomaaliyeed, 1da Luulyo, 26kii Juun, 27kii Juun oo Jabuuti ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ugu hambalyeynayaa inay dhibaatadii soo martay 29kii sano u dambeysay inay kaga gudbaan, bashbashii barwaaqe u dambeyso, xorriyaddii aan soo gaarnay, dadkii u soo halgamay inaan xusuusanno wanaaggii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed ay horseedeen, ayadoo maalmahaas xorriyadda la dooni jiray ay ahaayeen maalmo dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan iyo bulsho ahaan ay mujtamaca maanta jooga ay ka liiteen, laakiin ay keeneen laba gobol oo xor ah oo gumaysigii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay ka xoroobeen. Maanta oo laga aqoon badan yahay oo laga dhaqaale badan yahay oo laga horumarsan yahay, inay Soomaali weli burbursan tahay waa waxyaalaha nasiib darrada ah mujtamaca Soomaaliyeed dadka ku dhacay. Waxaan rabnaa ay bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaa u istaagto inay xorriyaddii soo xasuusato, wanaaggii horumarkii Soomaaliya ay ku socotay muddooyinkan soo qabnay iyo dowladihii isaga dambeeyey inay higsanayeen in dib loo yeegleelo oo xornimadii Soomaaliya dadkii halgamayaashii ah la xasuusto, taariikhdoodii maguurtaha ah in la xuso, wixii horumar ay sameeyeen, wixii mashaakilaad ah la xalliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxay meel kasta joogtaa aan ugu hambalyeynayaa midnimadii Soomaaliyeed, israacii labadii gobol ahaa, inay ka gudbaan mashaakilaadka hareeyey 20kii sano u dambeeyey, inay barwaaqo iyo bashbash u dambeeyo. Meel kastoo ummadda Soomaaliyeed joogta waxaan leenahay hambalyo, hambalyo 1da Luulyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi. Waxaan ka hadlaa xurriyadda dalka Soomaaliya sidii lagu helay iyo wakhtigay bilaabatay iyo wakhtigay maanta marayso. Waxaan ahayd 1da Luulyo, 26ka Juun, 1da Luulyo aa lagu midoobay, 26kaa u horreeyey oy qaateen waqooyigu, koonfurtuna 1da Luulyoy qaadatay. Dhagaxaa loo tuuray, lagu dhaliyey. Maantana heer hebel iyo heer hebel aad ku baabi'iseen dalkii. Ilmaha dhalahaaya maanta dhashay ee ilmahay dhali doonaan inaad u shaqaysaan, annagu waa soo shaqaynay, yaa laydinka rabaa. Magacaygana waxaa la yidhaha Cali Cadow Geesey. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cali, waxaanu ku noolahay magaalada London. Maanta waxaan u hambalyeynaa aan farxaddeeda la celin karin yaa maalintii xornimada ee waddankeena oo qaatay, oo ah 26kii Juun oo lagu qaatay beerta xorriyadda Hargeysa, oo ah ayna ku xigto 1da Luuliyo, ayadana aad aad ugu farxi doono. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed waa maalin farxad leh. Aniga qaasa ahaan iyo ummadda shacabka iyo waxaan dhalayba iyo jiilka soo dhalanayna waxay mustaqbal u noqon doontaa in maalinta farxadda ay ka soo qayb galaan.
Waana mahadsantihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan ugu rajaynayaa shirka la qabanayo maalinta farxadda in ayadana guusheeda la gaaro, ay iskugu yimaadaan siday hore iskugu yimaadeen. Haddana Ilaahay inuu ka dhigo heshiiskooda kuwii dib u soo noqdo. Waana ka baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamuud Nuur. Waxaan maanta halkan farxad aan la soo koobi karin ugu hambalyaynayaa maalintii calanka aan samaysanay oo ahayd 26-ka Juun. Soomaali weyn ugu hambalyaynayaa 1-da Luuliyo oo ku soo xigta, iyadana ah maalintii labada gobol ay midoobeen. Marka farxad aan la soo koobi karin dhammaan ummadda Soomaaliyeed aan ugu hambalyaynayaa iyo jiilka soo socdo, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka waa kaasa.
Liidan baanaye. Liidan baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Liicin baanaye. Liicin baanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay?
Goormaan lulanay? Goormaan libanay? La sugayaanaye. La sugayaanaye. Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay? Goormaan ladnaanay? Lugooyadiina daysay. Goormaan lulanay? Goormaan libanay?